Maxaad ka taqaanaa taariikhda iyo goobaha ay ku yaalaan shanta xabsi ee noloshoodu ay ka qaalisan tahay hoteelo waaweyn oo caalamka ka mid ah loona dalxiis tago? Kaalinta koowaad waxaa ku jira xabsiga Halden. Wuxuu ku yaalaa dalka Norway, waxaana la furay sanadu markay ahayd 2010-kii. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu sarreeya uguna qaalisan adduunka. Xabsiga Halden hareerihiisa waxaa ku yaala dhir cagaaran iyo iftiin dabiici ah oo loogu talagalay maxaabiista. Waxaa la siiyaa maxaabiista meelo gaar ah oo raaxo leh ayna ku noolaan karaan. Adeegyada dheeraadka ah ee uu leeyahay xabsigan waxaa ka mid ah goobo loogu talagalay madadaalada. Sidoo kale waxaa jira meelo gaar ah oo loogu talagalay in lagu daawado aflaamta, goobaha lagu dabaasho, garoomada lagu ciyaaro noocyada kala duwan ee isboortiska. Waxaa kale uu leeyahay xabsigan goobaha waxbarashada heer kastuu qofku rabo inta uu xiran yahay iyo xirfadda gacanta oo kala duwan. Xabsiga Halden wuxuu ka mid yahay xabsiyada ugu ammaanka badan dunida, waxaana la furay sanadu markay ahayd 2010-kii, iyadoo diiradda lagu saarayo baxnaaninta iyo badqabka eedeysanayaasha. Gudaha xabsiga dhaqdhaqaaqyada ka jira markii aad ku sugan tahay waxaad u malaynaysaa inaad joogto goob dalxiis. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah ciyaaraha, muusigada nooc waliba uu leeyahay. Waxaa lagu ammaanay maamulka xabsiga inay si fiican ula dhaqmaan maxaabiista, taasna waxa ay ku sababeeyeen in haddii qofka la dareensiiyo deganaan iyo xasilooni uu qiranayo dembigiisa. Maamulka xabsiga waxaa lagu ammaanay xaaladda bini'aadanimo oo ka jirta gudaha xabsiga, waxa ayna ku muteysteen abaalmarino waaweyn oo ay guddoonsiiyeen dadka ka shaqeeya xuquuqul insaanka. Dhismaha xabsigan wuxuu socday muddo 10 sano ah, waxaana ku baxay adduun gaaraya 250 milyan oo dollar. Maxbuuskii u horreeyey waxaa lagu xiray bishii Maaj ee sanadii 2010-kii. Xarigga waxaa ka jaray xabsigan boqorka dalka Norway. Xabsigan waxaa lagu soo xiraa dadka geysta dembiyada waaweyn sida kufsiga, gacan ku-dhiiglayaasha, kuwa daroogada isticmaala iyo kuwa faraxumeeya carruurta. Waxa uuna leeyahay qaybo kala duwan. Waxaa kale oo jira unug gaar ah oo lagu magacaabo CA oo diiradda lagu saaraya kabashada maxaabiista isticmaala balwadda. Xabsiga Halden wuxuu qaabilaa dambiilayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Kaalinta labaad waxaa ku jira xabsiga Adiwela, wuxuuna ku yaalaa dalka Scotland, waxaana la furay sanadku markii uu ahaa 2008-dii. Xabsigan wuxuu ku yaalaa koonfurta Scotland. Sidoo kale waxaa isna loo qalabeeyey si heer sare ah. Haddii aad gudihiisa gasho uma eka xabsi. Waxa uu leeyahay goobo gaar ah oo loo qalabeeyey waxbarashada oo ka kooban heerarka waxbarashada iyo goobo lagu barto xirfadaha lagu shaqaysto. Waxa uu leeyahay goobo gaar ah oo loo qalabeeyey waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Maxbuus kasta waxaa loo ogol yahay 40 saacadood wiigii inuu waxbarto. Xabsigan waxa uu hoy u yahay in ka badan 700 oo maxbuus, waxaana la hubiyaa in qof kasta oo maxaabiista ka mid ah uu horumariyo xirfadiisa inta uu ku jiro xabsiga. Maamulka xabsiga waxay si gaara diiradda u saaraan inay caawiyaan maxaabiista inta ay ku jiraan gudaha xabsiga, si markii ay bannaanka ugu baxaan ay ula qabsadaan noloshooda caadiga ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira xabsiga Aranjuez, wuxuu ku yaalaa dalka Spain. Xabsigan xabsiyada kale wuu ka fursad fiican yahay. Dadka maxaabiista ah wuxuu u ogolaaday la noolaanshaha carruurtooda. Fursadaas waxaa heli kara maxbuus kasta oo xabsigan lagu soo xiro dhowrka sano ee ugu horeysa nolosha ku qaadashada xabsiga. Dadka maamulo xabsiga ayaa arrintaas ku sheegay inay tahay maxaabiistu inay dareemaan waalidnimo iyo nafis inta ay xiran yihiin. Taana waxa ay ku sheegeen in murugo iyo walwal fara badan oo keligood dareemi lahaayeen nafis ay kaga qaadanayaan carruurtooda inta ay la joogaan. Xabsigan wuxuu leeyahay goobo carruurta u gaar ah sida meel waxbarasho, meelaha ay ku ciyaaraan iyo jiifka. Kaalinta afraad waxaa ku jira xabsiga Champ de Dolan, wuxuu ku yaalaa dalka Switzerland. Xabsiga Champ de Dolan ayaa mar ahaa kii ugu cariiriga badnaa xabsiyada dunida intooda la ogyahay, balse waxaa lagu sameeyey dib u dhis aad u ballaaran, waxaana dib loo furay sanadku markii uu ahaa 2008-dii. Markii dib loo furay kadib, xabsigan waxaa loo qalabeeyey si heer sare ah, waxaana loo yeelay maxbuus walba qol iyo jiko u gaar ah, waxaana lagu xiray TV si uu la socdo akhbaaraadka caalamka. Xabsigan wuxuu fursad fiican siinayaa maxaabiista, waxaana loo ogolyahay saaxiibadood inay soo booqdaan, islamarkaana waxaa loo diyaariyey goobo bannaan oo ay waqti kula qaadan karaan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira xabsiga Fuentealbilla, wuxuuna ku yaalaa dalka Jarmalka. Sidoo kale isna waa xabsi si heer sare ah loo qalabeeyey. Xabsigan waxaa lagu dhaleeceeyey inuu xorriyad xad dhaaf ah siinayo maxaabiista. Sidoo kale xabsigan ayaa waxa uu maxaabiista siiyaa adeegyo fara badan oo aan laga helin xabsiyada kale, sida qolalka jiifka ee qaaliga ah, loona qalabeeyey hoteelo five star oo kale. Waxaa la sheegay xabsigan in maxaabiista loo ogol yahay 4 maalin oo isbuuca ka mid ah tiknoolajiyadda sida kombiyuutarka iyo telefoonka, iyadoo la leeyahay waxay la xiriirayaan qaraabadooda iyo saaxiibadood, nafis ayayna ku dareemi doonaan. Hay-adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka iyo kuwa u dooda ayaa aada ula dhacsan habka loogula macaamilo maxaabiista ku xiran xabsigan, iyadoona la sheegay xabsigan inuu leeyahay waxyaalo ay ka mid yihiin mashiinada dharka lagu dhaqo.